Waan jeclahay Ilhaan Cumar, wax walbo magaceedu yahayba. Waxay ka mid ahaayeen hadallada Donald Trump oo mar kale weerar afka ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar. Xilli uu ka hadlayay Donald Trump isku soo bax siyaasadeed oo ka dhacay Pennsylvania, ayuu si toosa u abbaaray oo u weeraray xijaabka Ilhaan Cumar, isagoo ku tilmaamay koofiyad yar, isla markaana ku baaqay in la masaafuriyo. Madaxweynuhu isagu Ilhaan uma arko qof fiican oo Maraykanka u soo hajirtay, balse iyadoo ku faanaysa ayay u dooday xuquuqdeeda xirashada xijaabka ee gudaha aqalka wakiilada, taasoo meesha ka saartay mamnuucid saarnayd 181 sano. Khudbadda Trump oo soconaysay 90 daqiiqo ayaa Ilhaan iyo Soomaaliduba qayb weyn ka ahaayeen, iyadoo dhowaanahanba si gaar ah uu diiradda u saarayey Soomaalida Maraykanka oo dhowaan uu ku tilmaamay qashin iyo inay jahanamo ka yimaadeen. Ilhaan Cumar oo Maraykanka timid iyadoo yar 1995-tii ayay dhowr jeer Trump ereyga isdhaafsadeen.